Kulan wacan dhammaantiinba. Halkani waa xarunta Sahan ee dhimirka ee magaalada Hargeysa. Waa xarunta ugu weyn ee lagu xanaaneeyo dadka dhinaca dhimirka ah. Waxay ka koobantahay qaybo aad u tiro badan. Haddaba waxaynu mid mid u eegi doonnaa bal xaruntan iyo qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay, isla markaasina aanu halkan idinku soo bandhigi doonnaa qaababka iyo siyaabaha kala duwan ee ay u shaqayso. Asalaamu calaykum. Bashiir Maxamed Jaamac waa guddoomiyaha xaruntan Sahan ee dhimirka ee magaalada Hargeysa. Sidaynu hore u sheegnay, xaruntan Sahan waa xarunta ugu weyn dalkan Somaliland iyo guud ahaan xitaa Bariga Afrika goobaha ama xarumaha dhimirka. Waa xarun aad u muhiima, qaybo kala duwan ayay ka koobantay oo aad u tiro badan, shaqooyin iyo howlo aad u fara badan ayaa uu ka qabtay. Bashir, ugu horreyn waxaan ku dinaynaa, xaruntan goorma ayaa la asaasay?
Xaruntan organisation ahaan waxaa la asaasay 2005-tii. Xarumahana waxaa la hirgeliyey oo lagu bilaabay guryo yarar oo kiraa 2008-dii. Buildingkana waxaa la hirgeliyey 2010-kii.
Siduu markaa ku yimi fikirka aasaaska xaruntan? Maxaa keenay oo ahayd baahida sababtay in la aasaaso xarun noocan oo kale ah?
Mahadsantihiin. Waad garanaysaan maanta waddankeena xaaladda ku jiro. Waddanka o dhan markii research lagu sameeyey, shantii guriba guri qof xanuunsanaya jooga. Dadka xataa dadka aada usii xanuunsanaya maaha, jaadka iyo balwadihi drugs dhibaato badan ayaa ku badan. Markaa sidaa darteed ayaa waxay tahay in markay baahidii keentay in maaragtay runtii aanu aasaasna xaruntan. Aad iyo aad baanay dadku ugu nasteen oo ugu raysteen oo ka faa'iideen runtii.
Waxaad naga warrantaa tira dada intee leeg baa ku jira iminka?
Saan guud ahaan 650 baa ku jira.
650 qof baa hadda ku jira. Waa hagaag. Bal markaan haddaba qayb qayb ayaynu eegi doonaa qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xaruntan Sahan, oo ah xarun faa'iide aada u ballaaran u soo hoysay dalka iyo dadka iyo shacbiga Somaliland. Guud ahaan dadka halkan la keenaa ma waxa ay ka kooban yihiin dadka xuskoodu dhiman yahay ee dalka Somaliland gudihiisa ka yimaada, mise meelo kalena dadka waa laga keenaa?
Waxaa laga keenaa, Axmed Ooyin, runtii waxaa laga keenaa dhammaan caalamka oo dhan: Yurub, America, Canada, Scandinavianka iyo dhammaan Geeska Afrika, Kenya, Etoobiya iyo Somaliland, Boosa, Puntland iyo koonfurta Soomaaliya iyo Jabuuti, intaba waa laga keena. Xataa waxaa ku jira dad ajaaniba, xataa dad Maraykana ku jira, waxaa ku jira xataa Ethiopian oo refugee oo qaxoontiya ku jira. Dhammaan ummadda caalamka o dhan waa la odhan kara way ku wada jiraa meesha.
Haddaba xaruntan dhimirka ee Sahan, oo ah sidaynu hore ugu sheegnay xarun aada u ballaaran, waxay leedahay qaybo kala duwan. Qaybta caafimaadka waxay ka mid tahay qaybaha ugu muhiimsan, iyadoo halkaasi lagu hubiyo laguna baadho caafimaadka dadka ku jira xaruntan ee xiskooda uu dhiman yahay ee halkan lagu daweeyo, isla markaasina lagu xanaaneeyo. Saynab Yuusuf waa madaxa qaybta caafimaadka, waxaanay ka warramaysaa sida ay u shaqeeyaan.
Waxaan anagu firstiga ugu horeysa haddii aan qaybteedan caafimaadka idinka siiyo, maxay tolay, warbixin kooban. Annagu waxaanu ugu shaqeynaa, maxay tolay, firstiga marka qofka la keeno waxaanu tusnaa dhakhtarka. Marka uu dhakhtarku eego qofka, waxaa laga qaadaa firstiga ugu horeysa vital signs waxa la yidhaha baa lagu sameeyaa qofka. Waxaa laga eegaa BP-ga iyo macaankiisa iyo miisaankiisa, weightkiisa ayaa laga eegaa. Marka maalin kastana waa la eegaa ilaa 33 qof. Haa, saakoo kale waanu eegnay, 34 qof baanu eegnay saakoo kale, oo laba room ku kala jira, oo room 1 iyo room 2 ah. Saasaanu eegnaa. Marka waxaanu eegnaa, maadaamay dadku dad meesha ku jira ay yihiin, subax walba si xaaladiisa loola socdo, inuu macaankiisa ama macaankiisa yeelanayo ama macaanba lahaayo macaanka ku kacayo ama BP-giisu dee kacsan yahay ama dhacsan yahay oo kale. Saasoo kalea la eegaa. Waasoo kale imika waa E, waa center A weeyaan. Marka roomka qofku ku jiro iyo faylka ayaa israacsan. Waa room 1-kii, ka ku xiga waa room 2-gii, ka ku xiga waa room 3-gii, ka ku xiga waa room 4-kii. Saasay u kala goban yihiin. Qof kasta, maxay tolay, dhakhtarada medicalka ah iyo dhakhaatiirta psychiatryga iyo kuwa dentistaha ilkaha iyo kuwa indhaha intuna way yimaadaan oo wada eegaan dadka. Marka mid kastana documentigiisa iyo wixiisoo dhami faylkiisaasi ugu dhammaystiran yahay.
Bashir, waxaynu imika arkaynay qaybtii caafimaadku si wanaagsan u shaqaynaysaa. Ka sokow kooxdan caafimaadka kugu joogta halkan ee dadka caafimaadkoodii iyo daryeelkoodii ka shaqaynaysaa, waxaa kaloo noo sheegtay inay jiraan dhakhaatiir iyaguna timaada. Marka iyaguna qaab sidee bay u shaqeeyaan? Bal warbixin naga sii.
Waxay u yimaadaan dhakhtarada horta shaqeeya, saddex dhakhtar oo psychiatry iyo laba dhakhtar oo medical iyo dhakhtarka indhaha iyo kuwa ilkuga u yimaadaan.
Yani waxa weeyaan almacna waxa weeyaan meeshan xanaanada amba meeshan rehabilitationka amba meeshan xanuunka dadka xanuunsan ay joogaan waxay u baahan yihiin adeegga qofka aadamihi u baahan yahay dhammaantii. Inaad adigu maalin kasta u baahantay dhakhtarkii indhaha, dhakhtarkii ilkaa u baahantay, ku kastaad u baahantay, adigu waad iscaawinaysa, waad iskeenaysa, laakiin in dhammaan ay halkan yimaadaan oy bartan ku caawiyaan, adeeggiina ay wada baahan yihiin dadka. Marka yani dhakhtaradaasi mid kastaaba wuxuu u qabtaa shaqada uu garanaya ayuunbuu dadkan ku caawiya u qabtaa.
Markaa hawsha caafimaadka halkan ka socotaa ma caafimaadka guud unbay ku saabsantahay mise dadka markaa xanuunsada ee maalan baaritaan baa halkan lagu sameeyey?
Absolutely.
Qof baa matalan xaaladiisii caafimaad ay aanu wanaagsanayn.
Si fiican.
Markaa ma dhakhtarradaa geysano waad qaadaan ya?
Annaga halkan had iyo jeer ale awoodda waxyaabaanu qaban karaa waxa weyn horta dhammaan dadku waa inay dad wada caadi yihiin oo caafimaadkoodu oo dee wax cunaya oo soconaya. Haddii qofku uu serious noqdo, halkan laguma qaban karo, isbitaalka weyn baa loo gudbiya. Laakiin waxyaabihii adeegii kale ee qofkii dawadiisii, waxyaabihii kale u baahnaa, hadduu indhaha daweeyo isagoo caaladiisa, dhammaan halkan waa loogu wada qabanaya wixii adeega. Laakiin wixii serious amba dhibaato badan xoog leh halkan laguma qaban karo, wax la geenaya meelaha kale, dhakhtarka hospitaalka weyn.
Markaa dhakhaatiirta idinla shaqaysaa ma si volunteer oo iskaa wax qabsi ku shaqeeyaan mise waa dhakhaatiir shaqaale ah oo aad shaqaalayseen?
Intooda badan waa volunteer wey. Yani wax weeyaan meeshan contributionka la iskugu geeyo wax weeyaan qof kastaba inuu wuxuu awoodi karo kaga qabto. Yani meeshan waa caring center, maadaama caring center tahay qarashkeedu uu fara badan yahay. Marka ninkii dhakhtarka marka la idhaa maalintii uu halkan yimaado, qaar baa baabuurtooda soo kacaysta, halkan ku eega 30 qof eega 30 qof tusaale ahaan hadduu meeshiisa ku eego, ugu yaraan maalintii waxay noqonayaan $400, $300. Laakiin halkan markuu eego $400 buu meeshii gelinaya wey macnihi. Markaa taasi waxay keenaysaa markaa in contributionkii la isleeyahay waa injineerada imika guryahan oo kala dhisay contributionkii bay kaga qayb qaateen, xaggii lacag inta laga siiyey nashqadii ayay contributionkii kaga qayb qaateen. Marka waxa weeyaan in contributionkii oo dhan laysu geeyo. Haddii laakiin la yidhaha wax walba halado, ma suurtageli karayso taasi, maalin saacad ma shaqayn karto meesha.
Waa hagaag. Qaybo kala duwan ayaa jira oo xarunta ka kooban tahay. Qayb dugsiyaa jira oo waxyaabo kala duwan lagu barto. Bal qaybtaas ayaynu imika eegi doonaa siday u shaqayso. Qaybtan dugsiga goormayada gaar ahaan loo asaasay?
Qaybtani dugsiga waxaa la aasaasay iyadana imika ugu yaraan 7 sano ayay shaqaynaysay, ilaa 6 sano ay shaqaynaysay.
Maxaa ku bartaan dadka ee lagu bartaa?
Maadaama meeshan rehabilitation tahay, waxyaabaha lagu baray waxa weeyaan skills iyo aqoomo kala duwan. Waxaa ku jira masonry baa ku jira, tailorskii oo dawaarkii oo productionkii oo dharkii laga soo saaray oo la xidhanayo, dharka la xidhanaya ka mid yahay baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira library, in dadkii aqoonta lahaa laftoodu ay wax akhrisan karaan, oo masaajidkii baa ku yaalla, servicekii qofka u baahnaa o dhan waa inuu ku yaalla.
Xirfado kala duwan ayaa lagu baraa sidaynu horeba usoo sheegnay. Waxaa ka mid ah dawaarka. Hibe Abiib Warsame waa madaxa qaybta dawaarka, waxaana warbixin naga sii doontaa xirfadan iyada ah iyo sida loo baro.
Runtii ardaydaasi maalintay soo gashay may ahayn arday dawaarkan hore u aragtay, weligoodna soo bartay. Markii u horreysay caqabadaha u adag ay kala kulmeen daweyn may fahansaneyn. Haddase maasha Allah si fiican bay u barteen. Maanta shay aanay toli karayni kuma jiro dharka. Dharkan ayaa kaa tolay, hadday shaadh iyo surwaal tahay, hadday safaar tahay, nuuc kasta maanta way tolayaan. Dharkan baa yaa ka mid a dharka ay toleen. Dharkan baa ka mid a dharka ay toleen. Waa saraawiil, waa balcadii namada yaryar ee ciyaalka. Waxaa kaloo ku jira dalladii ay xidhanayeen dumarku.
Maxamed Cabdilaahi, bal waxaad nooga warbixin naga siisaa xafiiskan siduu u shaqeeyaa, muxuu qabtaa, muxuu yahay waajibaadkiisu?
Waajibaadka iskuulkan ee ugu horeyn macalimiinta waxa ay ka dhigaan buugga waa buuggii tusaalaha macalinka siinayay sida wax loo dhigayo. Marka waxaa noo keentay wasaaradda waxbarashada. Manhajkayagu wuxuu ka kooban yahay sida manhajka iskuullada kale ee caadiga ee Somaliland loo dhigto ayaabuu ka kooban yahay manhajkayagu. Kaasi waa buuggii xisaabta, waxaa ku howlgala macalinka xisaabta. Kan kale waa buuggii carabiga, waxaa ku howlgala macalinka carabiga dhiga. Sidaa darteed waxaanu leenahay imtixaanada iyadu sidaasay u rogan yihiin, heer jaamacadeed oo kale sidoodii oo kale ayaa loo daabacay. Halkan waa timetablekii iyo macalimiintii ka howlgalaysay iskuulka.
أفضل الأنبياء محمد. Wax kalen qaadanay ululcazm, waxa la yidhaha ulu alcazm.
Qur'aanka kariimka ah iyo barashada diinta Islaamka waa tiir muhiima oo ka mid ah waxyaabaha dadka halkan lagu baro, sida uu sheegayo Macalin Cabdiraxmaan oo ka mid ah macallimiinta xaruntan wax ka dhigta.
Shudhi waxnu bilaabnay Qur'aan Kariim baanu bilaabnay.
Maadada raacdadana luga alcarabiya ayaan u dhiga, altarbiya alislaamiya ayaa la idhaa. Ma garata? Laba qaybood bay qaybsan yihiin. Qayb waxa weya waa qayb sare, qaybna waa qaybta hoose weeyaan ayaan u bilaabay. Marka carabigan iyo waxa ku jira carabiga luqata carabiya diintaa ku jirta, diintana waan bara. Wax kalen qaadanay ululcazm waxa la yidhaha ulu alcazm. Ululcazm shanta ayaa sheegi kara? Cabdirasaaq, kuma ugu horeeya? Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa u horeeya, sax. Kumaa ku xiga? Muuse calayhi salaam ayaa ku xiga. Ciise calayhi salaam baa ku xiga. Ayaa ku xiga? Nuux calayhi salaam ayaa ku xiga. Ibraahim calayhi salaam. Waleeg, ululcazm waa shan: waa Nebi Moxamed, waa Nebi Nuux, waa Nebi Ibraahim, waa Nebi Muuse iyo Nebi Ciise. Afdalkooguna waa Nebi Moxamed, Ilaahay ambiyadu soo diray.
Marka shan shan ku dhufo, lix lix ku dhufo.
Bal sidoo kale aynu eegno fasal kale oo ka mid a kuwa aasaasiga ah ee xaruntan Sahan.
Shan shan ku dhufo, lix lix ku dhufo. Xisaabtu waa fasalkii uulada. Fasalkani dadku markay fahmi waayaan xisaabaadka qaarkood waxaan ugu xisaabinaa. Mid baan ku yidhi afar afar ku dhufo, markaasuu garan maayo. Waxaan idhi afar afar ku dar, markaasuu garan maayo. Markaasaan idhi waayo, afar qaalmood adoo haysta oo geela ayaa afar kale lagugu dara, waa imisa? Waa sideed.
Waxaa kale oo ay xaruntani leedahay library weyn oo habaysan oo ay yaalaan buug kala duwan oo afaf kala duwan ku qoran, halkaasi oo iyana ah arrin kale oo ay ka faa'iidaystaan dadka halkan ku jira.
Runtii adigoo sarkaalkii ugu sarreeyey wasaaradda caafimaadka ka socday, wasiirkii wasaaradda caafimaadka, shaqadana runtii ay shaqadii dee dowladdu ay qabanaysay tahay. Halkan waxaan kugu soo dhaweynaynaa qaybta rehabilitationka ee Sahan. Matalan oo kale, markaa had iyo jeer ale uu qofkii waxoogay jaadkii amba balwadii ku yaro dawaqo, in aynu rehab garayno. Lama odhan karo waa waali amba waa dhibaato fara badan baa jirta, laakiin markay dee dhibaatadii farabadato oo waxa weyan qofku wuu inaga sii fogaanaya, si uunu markaa inooga sii fogaanin, inaynu dee dadkeenii, dhallinyaradeenii maaragtay muslimka ee xaqii muslimka inagu lahayd ee xaqii wadannimo inagu lahayd, in waxoogay aynu halkan ku rehab garayno.
Xirfadaha kale ee halkan lagu barto waxaa ka mid ah dabka amaba korontada, taasi oo ah qaabka guryaha loo geliyo leydhka. Waxaanay hadhow noqonaysaa xirfad qofku marka uu bogsado ee uu magaalada dib ugu noqdo uu ku shaqaysan karo. Bil kasta dad hor leh ayaa Ilaahay caafimaad ku siiya oo ku bogsada daaweynta iyo xanaanaynta halkan lagu hayo, oo Ilaahayna uu gargaar ku siiya, kuwaasi oo ku laabta guryahoodii iyaga oo caafimaad qaba. Xarunta Sahan waxay leedahay garoon weyn oo kuwa ciyaaraha ah oo lagu ciyaaro ciyaaraha kala duwan sida ciyaarta kubadda cagta, islamarkaasina lagu sameeyo jimicsiga, orodada iyo wixii lamida. Haddaba maadaama in ka badan 650 qof ay ku jiraan xaruntan, sidee ayaa loo maareeyaa hawsheeda? Waa kan mar kale Bashiir Maxamed Jaamac, guddoomiyaha xarunta Sahan.
Leedahay guud ahaan xarunta Sahan waxay leedahay qayb sports oo leh garoon weyn. Marka garoonka weyn waxaa lagu qabtaa dhowr qaybood oo kala duwan. Waxaa ka mid ah kubaddii oo la ciyaarayo iyo jimicsi physiotherapy oo lagu sameeyo. Marka kubaddu waxay ka qayb tahay qaybta jimicsigay ka mid tahay. Markaas si uu qofkii cuntadii u gubo, uu qofkii u daalo, marka qofkii si loo hayn karo uu mar walba meeshuu joogo boorankii iyo dhibtii uu iskaga ilaaliyo ayuu ka dawan yahay garoonkani. Waana waxyaabaha ugu fiican ee had iyo jeer ale loo baahan yahay. Dhinaca kale, halkan librarygani waxyaabaha uu faa'iidada ka yahay waxaa ka mid ah, waxaa ku yaalla meesha Sahan waxay leedahay library weyn oo hirgelisay Sahan. Sababtay librarygan u hirgelisay waxa weeyaan, Waxaa aragteen qaar basic education aynu soo aragnay. Marka maadaama aynu kuwaa soo aragnay, kuwani waxa weyaan inay dad aqoon leh oo jaamacadaho degree iyo master ay ku jiraan, sidaa darteed inay ka helaan buugagii iyo noveladii oo dhan ay ka helaan, si markaa uu qofkii u akhristo maalintii 2 saacadood amba saacad, si uu markaa relief u helo. Taasina taasay dawo ka tahay. Marka taasi waxa weyaan in xataa qof waliba luuqadihii, xataa Canadianki baa yaalaan, luuqadihii o dhan baa yaalaan, si ay dadkii u akhriyaan oo had iyo jeer ale ay u arkaan. Waxaa kaloo ka mid ah kutubtii Qur-aanka ayaa laftooda taala meesha, si taasi lafteedu waxay dawo ka tahay in uu qofku Qur-aanka markuu u baahan yahay uu u helo meel uu ku akhristo si uu nafis u helo, oo halkana uu ku akhriyaya, masaajidkana uu ku akhriyaya, oo masaajidka laftiisa ku yaalla, isagana masaajid meesha ku ah. Marka masaajidkiina kitaabkii Qur-aanka waa lagu akhriyaya, librarygana waa kursigii iyo kolkuu u baahdana uu ku akhrisanay.
Maadaama hawsha halkan taalla aanay yarayn, ma jiraan cid kale oo ay gacan ka helaan marka laga tago fiiga yar ee laga qaado dadka halkan lagu soo xereeyo?
Runtii waxaan horta aad iyo aad uga mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo caawisa meeshan tadi iyo cid kasta oo doonaysa inay caawiso. Dee xagga dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, oo weliba madaxweynuha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ugu horeeyo, iyo runtii Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Labadaasba way ka qayb qaateen. Waxaan aad iyo aad u xusuustaa maalintii ee dowladdan Kulmiye ay timiday, uu garawadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waanu ku mahadsan yahay. Wasiirkii maaliyadda ee Soomaaliya halkaa noogu soo diray, noo yimiday, ku daray, kadibna way ka qayb qaataan. Raashinka lagu cuno meesha qayb ayay dowladdu bixisaa oo ay kaga qayb tahay, ha yaraato laakiin waa taakula fiican. Waxaan Ilaahay uga baryaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaa kale oo jira dadka qaar baa laga soo qaada gadbad beriisa oo shirkadaha yar laga soo qaada, qaar baa 25 kiilo laga soo qaada, qaar baa 12 kiilo bar bixi raashina bixiya, Tide baa qaar baa bixiya, warshadan Elias Enterprise baa bixisa oo qayb ka bixisa, sharaabka warshada Simpson Foster baa bixisa. Qurbajooga laftoodu had iyo jeeraale way ka qayb qaataan, dariiqooyin badan bay kaga qayb qaataan. Waxaa mar walbana annaku aan waxu sheegnaa dadka caqliga leh. Waad garan karaysaa 650 qof meel lagu hayo. Waxaa la kariyaa maalintii afar gadbadood oo beriisa ilaa afar gadbadood iyo waxoogay ayaa maalintii la kariyaa. Aroortii kolkaa la eego, qof waliba wuxuu cunayaa afar midh oo laxooxa iyo koob shaaha. Markaad 650 qof ku dhufato min afar xabadood oo laxooxa, yani you can imagine imise xabadood bay noqonaysaa, way badanaysaa. In habeenkii waxaa la siinaya iyadana cuntooyin noocaas oo kale aho, sida digirtii, harakoogii, hadiyo jalaale, arabakidii, shuuradii, waxyaaba noocaas. Dadka halkan ku jira shan shan walaalaabaa ku jira, afar afar walaalaabaa ku jira. 40% dadkan lacag lagama qaado, waa dad aan contribution, laakiin qofka inta yar waxa yar feega laga qaada waa waxaasaa lasu wada geeyaa, taa dowladda, taa dadku ay dareen. Kolka waxaasoo dhan lasu geeyo ayay meeshii anfaci karaysaa. Marka 100% lama odhan karo waa 100% waa la gaadhay halkii loo baahnaa. Marka feedingkaasi runtii waa ka nuugu hawl badan. Biyaha oo kale waxa lagu isticmaalaya 150 foosto biyaha maalinta lagu isticmaalaya, 150 foosto oo biyo ah, oo laga yaabo weliba mid iska yaraa inuu kaa intuu taangiga biyaha kaa furo ay biyihii kaa yaacaan. Waad garan kartaa, waa runtii waa culayska aadka ugu ballaaran ee xagga feedingka naga haysta weeyaan taas.
Xaruntan ayaa mar kasta lasii hormariyaa tan iyo intii ay jirtay, waxaana iminka la hirgeliyey qaybo cusub oo ah dhismayaal casri ah oo hooy ah una dhisan qaab casriyeysan, taasi oo uu isla toddobaadkan xarigga ka jaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Xasan Daahir Dhimbeele. Qaybahan cusub ee haddaba iminka xadhigga laga jaray aynu eegno bal sida ay u shaqeeyaan iyo qaybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin.
Markii uu qofku dadki ay ku jiraan halkan campuskan amba meeshan gurigan dhisane buildingkan, qofkii staffkaaba halkan u seexanay ee joogayay, nurse amba uu joogayay, security iyo waxyaabahaas oo dhan, suuligiisii iyo wixiisii waad arkaysaan, si aanu qofka meel looga tegin. Macnaha waa first class wey. Matalan qolkan oo kale wuxuu noqonaya waa qol weyn oo waad arkaysaa, waa qolalka qol weyn oo standard weeyaan. Waxa weeyaan 4 meter by 4 meter. Waxaa loogu talagalay in dadka familiga ah ee matalan kale haddii laba qof oo walaali jiraan ay iska deganaadaan, agabkoodii waxood oo dhan ay iska dhigtaan, wixiisoo dhan inuu dhamaystiriyo. Matalan oo kale halkani waa apartmentigii, waxa weeyaan toiletskii, area toiletskii weeyaan, amba matalan oo kale masquulaha, aaggii masquulaha. Marka tusaale ahaan halkan oo kale waa fooldhaqyo aad iyo aad u wanaagsan, environmentkiina wuu fiican yahay oo daaqadihii iyo dee wixii oo dhan ay leedahay. Suuliyadan oo kale waa suuliye casri ah oo runtii waxay isugu jiraan qofkii taagii. Matalan oo kale haddii uunu qofku taagii oo kale rabina, kuwan ayay noqonayaan. Maqsinadan oo kale iyaguna waa qaar single ah oo qofku isagu keligii iska deganaanayo. Markaa hadhowto Uu wax iskaga akhrisanayo, iska seexanayo, cuntidiisa iska dhiganayo, waxyaabihiisa. Matalan oo kale, kanoo kale waa apartment. Marka wuxuu ka kooban yahay hurdadii iyo fadhigii iyo masquushii iyo xataa inuu qofku wax ku karsan karo oo kolkaa uu faamiligii iska digi karo. Marka qofkii iska nasanaya waxa weeye macal faamiligiisii uu iskala joogi karaa. Hadduu xataa carruur leeyahay, carruurtiisa iskala joogi kartaa, xataa maaragtay xaaskiisii baa iskala joogi karaa, waxbay iskaga karsan karaan, waxbay iskaga cuni karaan. Marka aad iyo aad bay ugu fiican tahay, waana runtii meel ku habboon baan odhan karaa intii aniga awoodeyda.
Xaruntani waa mid ummadda u dhaxaysa, sidaasi awgeed waxay gacan uga baahan tahay cid kasta oo gargaarsiin karta.
Runtii fariinteedu waxay tahay, horto waxa weeye Sahan cid walba way u baahan tahay. Markaa runtii inta gacan ka geysata waan u mahad celinaya oo aan soo xusay, haddii dowladda tahay, madaxweynuhu ugu horeeyo, shirkadaha ganacsatada hadday tahay, ilaa dhakhaatiirta hadday tahay, culimada hadday tahay, ururada bulshada hadday tahay, dhammaantood waan uga mahad celinayaa intii Sahan maogtay. Inta kale ee aan ka qayb qaadan iyagana waxaan leeyahay, war ku soo dhowaada, fariimo badan waanu idiin diray, khayr badan baa helaysaa, taladeeda wax ku yeesha, dadaalkeeda wax ku yeesha, dhaqaalaheeda wax ku yeesha, oo maaragtay hawshan magarasa. Annaka lafteeda bini aadamow waanu daalaynaa. Meeshan sideedaba waa meel aan qof lahayn, waa meel aan personal lahayn, waa meel ummadda udhaxaysa. Maadaamay sidaa tahay, waa in ay dadkii taladeedii wada yeeshaan oo fikirkeedii wada yeeshaan oo waxgashigeedii ay wada yeeshaan, hadday tahay Somaliland goboladeeda, hadday tahay koonfurta Soomaaliya, Soomaaliya, hadday tahay kililka shanaad, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Carab, caalamul carab, iyo hadday tahay caalamka kaleba, ilaa Maraykan ba xataa ku jira. Maraykan caadiya oo caddaana ayaa kolkii lagala soo quustay halkaa oo hooyadii Faransiis tahay, aabihiina Maraykanka, ee saldhigga lagu xidhay ee lahayn kari waayey, ee xashadii dhibaatadii ayaa la keenay, isagoo okaya ayuu joogaa. Marka yani waxa weeyaan saasa Maraykanka uga maarmi waayey, xabashidii Itoobiyaankii baa jooga oo UNHCR tagto ka maarmi waayey. Inakuna dadkeena waa sidaa, dadka maadaama dadka islaamka anahay dhammaan waa laynooga wada baahan yahay, ilaa maadaama Maraykanka yimiday. Marka ku soo dhawaada baanu leenahay, idinkama maaranto xagga caafimaadka, idinkama maaranto xagga biyaha, idinkama maaranto xagga raashinka, idinkama maaranto, ilaa iyo qoladiina warbaahinta idinkama maarantee. Waa ku mahadsantihiin. Marka qof walba ku soo dhawo baan leeyahay, waxtarkaaguna waa muhiim.